Kolley waxaa laga hadlayey inankii hore hadlayay baa wuxuu yidhi, wuxuu haddaan iska bedelay Kulmiye. Dadka halkaa fadhiyaa waa wada Kulmiye isa soo wada bedelay aniga mooyaane. Waxa Kulmiye looga yimi, waxa Kulmiye looga yimina waa dhibta lagu arkay. Hadduu Kulmiye wanaagsan yahay lagama hor yimaadena, waa la xoojin lahaa oo qof waliba uu sii xoojin lahaa. Ee waa la arkay oo waa la qawday, waxa uu yahay baa la arkay. Dahab baa la moodaya, maar buu noqday. Laakiin anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin ma ahayn dadkii Kulmiye marnaba ahaa xusbina. Xusbigaygu wuxuu ugu horreeyey Waddani. Waddani unbaan soo galay, Waddani baana ku jiraa. Aan halkan ka taageero uga dirayaa mug iyo miisaan lahoo buuxda musharaxa madaxweynaha, sorry, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu taageersannahay si mug iyo miisaan leh haddii aanu nahay Habar Jeclo, qurbajoog iyo qolqoljoogba, khudbaddiisii qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo sharafta badnayd aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanan codsanayaa meel kasta oo Habar Jeclo ay joogto iyo meel kasta oo Somaliland joogto in la taageero musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad, insha Allah adiga madaxweynena waa kuu dabaaldegi doonaa. Waxaan halkan isna ka taageerayaa, aad iyo aad si mug iyo miisaan looga taageerayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isagana waxaan leeyahay guddoomiye, cidna ha ka biqin, cidna ha ka biqin, cidna ha u joojin, cidna ha ka biqin. Garab iyo gaashaan iyo taageero mug iyo miisaan leh annagaa kuwa. Wuxuu yidhi geela waxaa loogu heesaa, waxaa geela loogu heesaa haddaan laguu guban, haddaan laguu guban waa haddaan gobi kumaalayn. Wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, wallaahi milyan baa kuu dhimanaya haddii dhirbaaxa ku soo gaadho. Gurigaagana waanu ka aargudaynaa, wixii la gaadhsiiyey waanu ka aarsanaynaa, wallaahi baan laga hadhayn. Waxaan kale oo aan ku darayaa reer Somaliland meel kastay joogaan, waad aragtaan Muuse nooca uu yahay. Reer Somaliland xigaalkiiou qabo, reer sharaf labuu ka dhashay, Habaro walbuu ka dhashay, Sacad Muusuu ka dhashay, dad sharaf leh oo aqoon leh oo mutacalimiina weeyaan. Waa inaad qabataan. Habar Jeclo Muuse iyagaa keenay. Habar Jeclo Muuse idinkaa keenay, idinkaa keenay Muuse oo halkaa gaadhsiiyey oo bilaa shuruud ku saaray, xilka ugu dhiibay, maantana halkaasuu joogaa. Waxaannu idin leenahay afarta ku hadhaya ha noqonina. Muuse xaaladdu way la caaridaye, iskaga wada hadha, gedigiin iskaga wada hadha. Dhallinyarada 30 jirka ah, dhallinyarada 30 jirka ah ee la maran habaabiyey, ee lagu yidhi Habar Yoonis baad col tihiin, ee la tuso calanka qaybtu dhiigga tahay la tuso, ee aan waxba kala ogayn, waxaan u sheegayaa xabadihii ay dheelan ugu jiraan dalka kuwii u soo dagaalamay baan ka mid ahay. Yaan laydinku dirin Habar Yoonis, yaan laydinku dirin Habar Awal, yaan laydinku dirin Dhulbahante, yaan laydinku dirin Somaliland, yaan laydinku dirin Soomaaliya, yaan laydinku dirin Etoobiya. Mustaqbalkiina baaba'ay ee uu Kulmiya baabi'iyey ee Muuse Biixi baabi'iyey ka soo hor jeesto. Dalka waad leedihiin, dalka dhacsada. Habar Yoonis waa xigaalkiin, waa tolkiin, waa inadeerkiin, waa abtigiin, waa awowgiin, waa habaryartiin, waa degaankiinna, waa dadkiinnii. Somaliland qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in wax doorto. May xumayn in Kulmiye nina la soo saaro, Habar Jeclay aad soo saartaan, laakiin Muuse absolutely waad ku khaldanteen, waad ku khaldanteen, absolutely waad ku khaldanteen. Ma aha inaad Muuse keentaan, rag badan baa jooga oo wanaagsane, miyaad ka indhala'aydeen? Muusena sidii la sheegay, ninkii Cismaan Dacas oo indhala beertiisa qaatay janankii, cidna waxuu reebi maayo, cidna waxuu reebi maayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.